Ani am from Africa, Kenya, Garissa meel la dhaho.
Burcido Gaarisa u socdaa. Gaarisa waxaa jooga yari gorilla dhahan oo saaxiibkeeya. Gorilla ma kasay oo gymka kule Gaarisa?
I don't know him, but lakin I will follow him because of you. I don't know him, but waa baranaa insha Allah.
Yeah, he's good guy, bro.
Yeah. So the guy who waxa i bare, maxaa la dhahay, ratii hore tagda masaaqaadka shule soo the guy who waxa i bare waxba uma qabi, laakiin Ilaahay asagana waxaa ka soo saaro dhibaatadaas uu ku jiro. I know he does that shit.
Okay, sheeka kaaga sheekeena Burcido, sheekaba sheekay dhashaa waa kaaga sheekeyna saa sheegto, laakiin waxaa la yaaba Burcido maamaada ah ratiga iyo ratiga weyn uu saantiisa leeyahay adoo yar see ku ogaat maamaada noocaas?
Makuu sheegaa, you know why?
Eh.
Because ani Africa maxaa ka imaaday meel baadiyo liya ma tagtay miyiga.
Burcido reer baadiya, ani berrinaa ku dhashay, geedaan ku hoos dhashay ani.
Bas dee ani baadiyo geeskuma hoos dhalan, laakiin baadiyaa kusoo koray, ariyaa soo raacay, geelaa abtigii la soo raacay. So yeah, I'm like here.
Bro, you were 18. When did you
Yeah, I know, I know, but still though.
Yeah, okay. So sheekada baasha maaragtay, baasha oo wash dhacdhacda maaragtay, ani anoo yar kuwa iga waaweyn moogta, ani xaafadda hooyada iyo waxaas maku soo korin, qaraabo iyo cidi deriska gurigeeda iyo famil iyo ina adeerka xaaskiisa iyo xaafadaha la iska geegigii jiray, jokoraya iska ahay, kuwa iga waaweyn, kuwa iga waaweyn.
Sheekadan ka dhex galo.
Ay.
Marka hadda intaas u hadlayso waa u yar nasanayaa. I'll do 20 straight up now. Nasanay.
Yeah. So waxaa dhacday kuwa waxay sameeyeen bahashaashay ka sheekeeyeen, ma fahamtay Burcido?
Sax.
Adiga hadda ma soo gaarin, hadda waa gooray Burcido, markaas hataa waa yaraa, 11 sano meelahaas, 12 sanaa jira. Baashii ka sheekeeyeen ilmaha yararka waxwaalaha ay maqlaan way sameeyaan moogtahay. Baashii dhegeystay kuwiisay uga sheekeynayeen Burcido, shaambo shaambo iskaa bola la dhahay.
Walaa Maxaa ku tuurin jirtay?
Hore leebo hore war waa yar haddii mar baash markii laga sheekeeyay waa maqla moogta, waa yaraha Burcidow.
Beenta maaha, anoo kale saasoo kale ku maqla anaa taa geedaa hoos fadhina, they just talking baashi and then
War hataa fiiri, wixii xitaa ma gaarin Burcido 11, 12 sano xitaa moogtaas, dadka 15 sano ay ku qaangaaraan moogta.
Sax.
11, 12 sano. So saas waa waxaa keenaya waxaa yararka dadka kaa waaweyn hadday wixii ka sheekeynayaan ama wixii sameynaya ama midaa guri isla degantihiin uu sameynayo, wax waa wixii adigana waa ku daars, waa tijaabinay nin yar hataa moogta, wixii waa tijaabinay. So It's okay.
Wallahi beenta maaha.
Aniga fiiri, dadkaana daawanayana xerxere iska dhigayaan. Waa yar yahay nin dhalinyaro ah waxaas aan soo sameyn. Hadduusa soo sameyn waa yar, ma ku dhahayo ma jiro rag oo dhan waa soo sameyn ma ku dhahayo, laakiin raggu way yar yihiin ninaa micnaha markuu yaray intuu dhalinyaro ka maqlay ama wixii soo sameynay, waayo geel laba jir soo wada marday, nin asagoo weyn weynaada ma jiro mugta.
Ma jiro walaa, beenta maaha.
Ha, laakiin waxa waa in marka oo qofku aqliyeysto, rag waa weynaa jira hadda oo gacantooda geed ku qabsanaya, kuwaasoo kale aniga waa waxaan la hadlayo, laakiin aniga ma iska dhigaa malaa'ig macnaha markaan yaray ma soo sameeye, haa, laakiin hadda ceeb aan u arkaa waaba maba igu soo dhacaysaba, ma fahantaade? Yeah.
Markaan kusoo ani imagine, guess what, I saw your video Englishka iga dhaaf. Maxaa arkay videogaan soo ma aha. Literally wallahi been kuu sheegay, waxa ma sameynin ba, laakiin videogaada iga soo horbaxay, maxaa u malaynaya, you see daaqadaas inaa iga fiirinaysa, you like waxaasaa sameynay, kanaa sameynay.
Videoga ka hadlaysid waa aqaanaa, rag badanaa saas i dhaheen video ka hadla maqaayo midka aan dhahay maaho waraa adoo nugeyn maa geedkaa gacanta ku qabsanaya maqaayo.
Markaas adi bas ma aha, adi kowdhe, I don't know, there's this guy called Xaliima lahaa iyo kuwo kaloo oo
Gaay Xaliimo la dhahaa.
Isi Xaliye, I don't know.
Ha. Xaliya, Xaliya.
Maxamed liisana dhah.
Gaaygaan Xaliimo maa la dhahaa inaad dhahda u fahmo waaya gaayga Xaliimo la baxaya waa isna.
Xaliye, Xaliyaa la dhahaa atin uu iga soo horbaxay iyo codod wada, waa afar cod, waa adi ugu horreysay, ninkaasaan ku xigay iyo laba nin oo kale. Waxay sheegayaan is like anina iga hadlooyaan, ay dhahoyiin adaa waxaa samaynaysaa, waa ku arna camal, don't do that. And I'm like, wow, dadka may fiirinayaan markaa waxaa sameynaya. From that day till tonight, Ilaahay iga sarreeya, is Friday night, wallahi wabillahi wa tallahi, I'm not going back to that shit.
Saas waa caadi, waa fiiri. Ragnimada laguu sheegayaa intaas waa nin rageedku inuu micnaha waxyaalaha qaar biir wayna fiican tahay oo rag waxaa jiro ayakoo yareer wixii soo samaynin ayakoo waaweyn ku bilaabay, ma fahan?
Wallahi beentaa ma.
That's the problem though. Stageka adoo yar haddaa kasoo boodo, adoo nin weynaa bilaabaya xoogaa, waana waxaa noqonaya nin oo macduur macduur camala, laakiin adoo yar waxyaalaha qaar hataa soo samaysaa soo jabto, Waa kasoo ilbaxe waa weyn.
Waa kasoo ilbaxe, waa arkay, waa runta noloshaada waxaa lagu waxaas inaa ka fiirsataa fiican. Qofkaan wixii dhawaan wadi arano qofkaas atiin maskaxdu ka kikalisay.
Absolutely. Okay, 20 noogu soo qatin marka ragga kalaa jaanis.
Halkee joogta adiga?
Aniga Italy.
Italy?
Yeah.
You mean Italy, huh?
Yeah.
Ah, there you go.
I live in Italy.
Okay, and my
Floweriskaygu isii anoo ursa kara anoo nool. Dadku qofku markuu dhinto amaanaan moogta raggeydii yaa taabanaya. Thank you.
Let's go. Period. I will do the way you were doing. Saasoo ba u sameynaynin.
Okay, ama isla sameynaa 10 isla sameynaa hadda neef ma haysaa?
Yep, let's go.
Okay, come on.
10 soo maha?
Kan ii duub. Okay, xoogaa maadaama aad daalan tahay hoos ma ku daahayno, ma fahamti?
Ha.
Yeah.
No, let's do it. Let's do it.
Yeah, okay, come on.
Haddaaba sameyn waayo maqaayad caadi ayahe.
Hey, hey, come on, isdiyaari.
Okay.
Down.
Let's go.
Up.
One.
Down. Up.
Two.
Down. Up.
Three.
Down. Up.
Four.
Down. Up.
Five.
Down. Up.
Six.
Down. Up.
Seven.
Down. Up.
Eight. Nagu adkee labada xabo. Nagu adkee.
Yeah, you good.
No adkee, no adkee.
Up. Ma ii jeedid?
Hal xabo. Adkee, adkee xabadu dambe.
Yeah, okay.
Let's go. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Let's go up.
Up. Okay, one more. Come on, come on, come on, come on. Come on, you got it. Come on.
That was 10, no?
Hold it. Up. Down. Hold it. Come on, come on, come on. You got it. Up. Come on, come on. Down. Hold it. Up. Come on. You got it. Come on, come on. I can get it. Okay, Burcido. Ragga kalaa soo qabana jaanis. Salaama tahay. Farxad weyna ii tahay inaa ii imaato maanta isbarano. On top of that, inaa micnaha saaxiib compliment isiisaa dhaxdo.
Saaxib, wallaahi waa ku taageeraa noolo intay nolol jirto la'aanta. Wallaahi waxaan saama noqon lahayn ani niyadeeda iyo niyadaada marka laisku daro saama noqon lahayn.
Love, my brother. Wakaa Ilaahay geeyo.
Hal mid ma kugu darsadaa?
Ha.
Wallaahi ducaada ka heli anaa ku dhehe ciyaalka aniga la dhan oo kale, if they watch your videos, dad badanaa jira waxaa maqaayadda xun sameeyaan way kasoo baxayaan.
Absolutely. Yes sir.
Mideeda kale, I wanna ask you one question. Haddaan rabo inaan baaga dhiso, the pull-ups ka aad sameynayso, if I do more, does that mean we dhis me?
Yup. Waxaa sameynaya chin up oo saana.
Oo wuu leeyahay, wuu leeyahay. Haddaan video soo dhigi rabaa. Mid waxaa waaye intuu kala dheer yahay kow, midna wuu dhow yahay.
Haa, fiiri. Waxaa la dhahaa waa under grip iyo over grip. Mujidido xaggu ii yaala mujidido.
Oo jeedaa.
Aniga waxaa sameeyaa more like chin up oo under grip ah oo close ah.
Sax.
Taas maxay iga caawinaya kan mujidaa. Kan marka under grip ay tahay oo close ah kan way kaa caawinaya, dhabarna waxaa yeelanaya V tape ah, ma fahan? Ani hadda markaan dhahay haddaa funaanad iska bixiyo Christmas tree camal aa dhabarkeyga qaybta hoose ku samaysmaayo.
That's what I want. Ani waxaan rabo waxaas waaye.
Ilmaha marka waxay dhahayaan gadaala six baa ku leedahay, wax kale maahan.
Waa gaara.
Mo pull up, bro, wuu ku caawinaa pull up iyo chin up, pull up, chin up iyo dips, bro. Dipsigana wax kaluu kaa dhigaa, Burcido.
Midaan la kulmay, imagine hadalkaada wuxuu ii sheegay. Fiiriya hadalkaa gagafaya because I don't know farxad darteed adag kula kulmaya mo. So dhegeysa, okay, sheeka yaraa kuu sheekeena. So maalinkaa videogaada arka kow markaan bilaabo inaan gymka aado, markaa dhehaysa dad waxaa jira oo horumarkaada nacab oo aan jeclayn inaa meel gaarto oo ku dhahayaan ku niyad jebinayaan. Literally, I'm not that tall ani. I'm little bit short, you know, you see me?
Yeah. Bro, 18 aa jirtaa, waa dheeraanay, koriimo badanaa kuu dhiman.
Thank you so much. You know what they told me? Maxay ku dhahoyeen ma garanay? Cousin, gymka hadday aado waa sii gaabnaane saanaate haa muruq ma kuu soo baxaayo. And I'm like, you know what? I will go ask my teacher, who you? I will go watch your videos. Maxaan qoraa? And Burciid motivation aan qoraa. I will listen that one. Labadooda codaa isku dhiga and then I will choose yours.
They will go down.
Okay, midaa kuu sheegaa, Burcido.
Fahantaan?
Soomaalida jaaniskan waxaa u faa'iideysanaa, dad badan waan fiirsanaa. Soomaalidu waxay 200 ka keeneen waxa la dhahayo cilmi dhagood. Ma fahamta cilmi dhagood? Cilmi dhagood waxaa laga wadaa qofku hadaluu maqlaa, hadalkan facts miya ma dhahayo, xaqiiqooyin muu ku salaysaya ma dhahayo, wuu sii faafinaya ya, wuu sii faafinaya.
They never think twice. There you go.
Sheekadan ah gym haddaa aad gymka waa lagu gaabtaa, waxay la mid tahay markaan yaryareen waxaana looga sheekeyn jiray Pele walaalkiis darbo ku dilay. Weligaa ma maqsha adi Pele footballer?
Waa maqlay sheekada.
Sheekadaas Generation adi fiir, reer Gaarisaa tahay, aniga ree waxaan ah Soomaaliya.
Waxaas.
Isku generation xitaa minin 18 aa jirtaa, 42 aa jira. Saasay tahay sheekadaas anoo yaraa la iiga sheekey jira, Pele walaalkiis darbo ku dilay. Sheekadaas waaye. Marka gymaa lagu gaabtaa iyo mid ani adeerkaya isoo wacay, wuxuu dhahay, "Warriyo Burciidow, war gymkaa iska dhaaf, markaa weynaato laleemaa kugu dhacaysa kulaha."
Even wax kale iska daa, hooyo hooyaa laga dhaadhiciyo waxaas. Markay aragto anoo waa isoo follow garaysa hooyadii macaan, Ilahay janna firdowsaa geliyey. Dhammaanteen hooyadankan Ilahay janna firdowsaa geliyey. Way arkay videogeeda, ma ogtay videogeeda arkay, way fiirin, "Hooyoy macaan, burqaa yeelatay, intan ka badan iska dhaaf."
Haa, hooyo hooyo saas waay no. Ani xataa hooyada waxay dhehe, "Burburcido bahalbahala u ekaatay, ma iska yaraysid camal." Hooyo hooyo waay, macnaha waa iska jeceshaa maaho, laakiin sheekada dadkaana gymaa lagu gaabtaa. Ani waxaan ku dhaha midka adeerkaa laleema ma igu dhacdaan ku dhaha, 13 sano ka badana aalamiiteynoya, waana kaa xooganahay. Qof walba 20 jiradaa ka xooganaha aniga, ma fahmi?
Sax.
So marka maasha Allah, legend, waa ku wataa. Hadda kadib waa kusoo qabanaa. Keep doing what you doing, my brother, ma fahanti? You are doing a great, ma fahanti? Keep up the good work, we proud of you, ma fahmino? Welcome to the team, ma fahanti?
Hadda waxay ii tahay
Official member taa.
Bas diyaar, hadda haweeney ii tahay 2:30 haweenimo. Intaa waxaa usoo jeedaa.
Sidoo kalena seexa la jenyaa xoogaa, dhafarka ma fiicna, maqaayadu kaa waxyaalaha fiiri, koriimada ninka waxyaalaha ka hortegi kara oo sabab noqon kara inaad coon noqotid oo aadan dheeraanin, gaaban, cunto xumada, hurdo xumada, stresska, washdhacdhacda, waxaasoo dhan qaybay ka yihiin, ma fahanti?
Waxyaalaha
So make sure inaad enough sleep helayso.
Maya.
Weliba hadda adi waa yartaa, koriimo badanaa kuu dhiman. 8 hours habeen ah inaa heshid isku day, insha Allah.
Waa runta. Just because hadda waxaan caawa usoo jeedaa because of you. Waa ku sugaya caawa dhan. Markaa ka imaaday magaalada, gymkaa ka imaaday, straight up guriga imaaday, waa qaqabaystay, and then I saw you live inaa ku jirto. Wallahi it was 11 11 live soo galay until hadda 2, meeqa, like 4, 3 hours, almost 4 hours.
Yeah, okay. Ma waa ka xuma. Ani hadda waxay ii tahay waa early in the morning, waa 4 in the morning aan soo kaca. Aniga 5 aan live soo gala, ma fahanti? Iyo 6 hours.
Hadda beri subaxii Hadda waxaan ay mugta qorshaha iguma jirin marka hore, because guriga imaw, waa qabaysanaa, waa seexanaa, subaxii soo kac, quraaco, then gymka aaday ahayd. Laakiin since adaa iga soo dhex gashay hadoo kale adi aan oo maanta adduunyada is for me is like different because of adaa kula kulmay, you know?
Me too, me too, My brother.
And then yeah, tomorrow inshallah, instead of going to the gym early in the morning, I'll just go like Jumca khudbada aadaa, and then after that I'll go to the gym.
Maasha Allah, saas keliya ku bilaabay. Waa ku
Waxaan kuu soo duceynaa inuu aabe Ilaahay u naxariisto.
Aamiin, aamiin. Sidoo kale anigana wax waaye wanaag oo dhan aana kuu rajeynaa, my brother. Saaxiibkaa 900 wiilka follow garaysa, 1000-ka ugu xira haddaa xarfaan tihiin waay. Waxaa ka dhiman 911 waaye, 1000 qof ugu xira, saaxiibyaal.
Wallahi, kunka
Waxaa ka dhiman oo 80 qof wax ka yaraa ka dhiman. Sii daaya, saaxiibyaal.
U sheegaa hal mar.
Ninkaan nin in la taageero Rageed waa.
Kunka soo gaarsiiyaan.
Ani saa ummad xalaala follow xataa makaa xasdaaya, soo uma jeedi raggeedu waa way ku wataan.
1000 qof waa soo follow Wallaahi rageedu waa
wax kalena kuma wataan. Adiga nin rageedaa tahay. Raggu qoorku qoorka kale ma aqoonsan waayo. Libaaxyaashu libaaxa kale libinta uma quuri waayaan, ma fahanta la jir?
Markaa bas diyaar waay, ballan waay. Anna inaan maanta wiigan wiiga ku xigo inaanu different eh. Hadday meeqan kuu samey first push up, was it 40, 50 wax?
No, 30, 30. It was 25 laakiin So next time 50 oo loo neefsanayna kaa rabaa, 50.
30, right? Wallahi waa ballan. Next week gorma soo gelay qadka? Ii sheeg baa, laakiin I'll talk to you.
Aniga waxaa soo galaa jimcada iyo weekendiga, inta kale waa xamaashaano.
Jimcada iyo weekendka.
Yeah, so beri sabti waa jooga, axad waa jooga, daas macnaha waa beri berida mugta way dhowdahay.
Soo geli, right?
Laakiin next weekend haddaa imaatid, that would be perfect.
Friday Haweenkeeda waqtigan oo kale I will be here insha Allah, Ilaahay hadduu maya dhihin.
Insha Allah walaalkii waa ku wataa noolaa maa.
Salaadana ku dadaala, asxaabay. Ana waxaan igu talin lahaa salaada inaa ku dadaashay. Wax u hore qabriga la weydiinaa waa salaada, ma fahanteen? Salaada tukada, saaxiibayaal.
Insha Allah. Love, my brother. Salaama walaalkii.
Sidoo kale, saaxiib.
Insha wanaagsan.
Legend, legend laba ma aha.
Waa ku wataa walaalkii. Saas keliya ku dilaac rag raggooda waa ku wataa, brother.